Ina guulaysataan iyo ina guuldarraysataan waxay ku xidhantahay hadafka aad xadidateen. Wax nool noolaada ma yahay oo cimri loo bixiyo oo wakhti loo lumiyo mise maaha? Hadduu waxaa qiimaha le yahay, markaad gaadho waad guulaysatay. Haddii aanu ahayn waxaa qiimaha leh, markaad gaadhaa unbuu habaa'an manhuura noqonayaa, ayuunbaad waayaysaa wixii. Marka hore waxaad lahayd dee guul baad xaqiijinaysaa. Kan Yurub u sii roorayaa marka uu badda nafta ku halqimayey wuxuu islahaa guul baad gaadhaysaa, laakiin markuu xagga kala tago ayuunbaabay noloshuba cidhiidhi noqonaysaa. Soo BBC meelaha kama maqashaan mid isagu dee qandaradii ka tallaabo oo la waraysanayo le haddaan sidan moodayo? Waayo wuxuu islahaa haddaad halkan ka tallawdo, xagga kale meelaa jannaa ka xigtuu rajaynayay, lacag iyo badhaadhe iyo barwaaqo iyo war sidanaa u dhibantiinunbaa loogu dhibanya xaggaana. Waxba isma beddelin. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhaahdaan, haye, kuwii xaggaa tegaysa kuwa qaardaaraa soo dhistay maaha. Waa run, laakiin reerkiinna waxaa laga yaabaa in 1000 qof ka dhooftaye imisaa daar soo dhistay? 10 baa soo dhistay. 999kii kale ma isweydiisan xaggay ku maqan yihiin? Oo kuwa halkan jooga 10 ka midi miyaanay daara dhisan? Kuwa halkan jooga, dadka halkan deggan, 10 ka mid oo daara dhistay ma jiraan oo aan tallaabinba? Ka badan. Kuwa halkan jooga intay daar dhisteen baa waxay ka badan tahay in xaggaa tagtay daarahay dhisatay. Waxaan uga jeedaa, haddaad xataa soo dhisato, sow godka geli maysid. Maxaa ka dambeeya? Noloshu waxay qiimo ku leedahay in la fahmo waxa loo nooliyey. Gaalada qaar badan baa maanta way isdilaan. Weliba groupka isdila waxa ugu badan dabaqadda sare, atabaqa alkaadixa. Maaha dadka isdila. Dadka isdilaa waa kuwa waxhaysta, waa injineerada iyo brofesorada iyo dhakhaatiirta iyo maalqabeennada, waa kuwa dadka isdilaa. Haddaad maqasho Yurub waa la isdilaa, dadka isdilaa waa kuwa maxaysatadu isma disha inta badan, waayo waa mashquulba. Maxay isu dileen? Waxay moodayeen inuu guul yahay baa markay gaadheen buu dhadhan samayn waayey. Waxay moodayeen guul ayaa markay gaadheen ayuu macno u samayn waayey. Habeen dhaweyd baa nin dhakhtari wuxuu lahaa, waxaan dee dhallinyarada markaan ahayn buu yidhi, wax baro, wax noqo, caynka noqo, dhakhtar noqo, surgery, wixii baanu noqonnay. Dabeetana markaanu wixii noqonnay, waa Yurub, noloshii waxay noqotay buu yidhi in lagu yidhaahdo intaan Jimcaha soo galo ilaa Isniinta inaan dhakhtarka ku jiro, waanad wakhti aad seexato lahayn, waxba lahayn, saacad kasta lagu toosinaya, soo kac, patient baa la keenay, mid baa sakaraada, mid baa caynkana, maxaanu ku samaynaa? Dhowr iyo 30 saacadood umaad soo fadhiyaysaa. Hadhow markaad noqoto waxaad noqonaysaa buu leeyahay adigoo daalanoo naftu ku haysato. Gurigii hudheelka haddaad tidhaahdaa wax cun, waad ka wahsanaysaa, waa daashay. Waa inaad cunno yaroo intaad gaadhiga sii waddo aad liqi karto, waayo wuxuu rabaa sariirta hadduu gaadho inuu istuuro. Kadib markaan muddo waday buu yidhi baa lacagtiina dhadhan samayn. War waxaanaad u nooshay waa maxay? Waxaan uu u nool yahay ee uu intaasoo sane wuxu soo baranayay ee dictoorka u soo noqday ee qalliin u bartay ee mutakhasis u noqday ayaa markii uu gaadhay dhadhan samayn waayey, waayo hadafkaa qaldan. Wuxuu u noolaa baanu garanin, tacab unbuu ka sii qaaday iyo daal iyo inuu seexan waayo. Dabeetana wixiiba intuu iskaga yimi uu meelahan yimi. Waxaan uga jeedaa, iminka waxaad is leedihiin waxbaa maqan. Haddaad lacag badan hesho maxaad samayn lahayd? Aad baad wax u cuni lahayd. Caloosha wax badan ma qaado, ma lacagtu kuu badato, intan aad iminka cunto ka badan ma qaado. Badan haddii lagu ridana way xanuunsataa oo dhiikar iyo macaan iyo cholesterol iyo belya baas baa ku dhacaya. Dabeetana waxaa lagu odhanaya haddaad rabto inaad noolaato, wuxoo dhan waa inaad ka yaraysaa. Idan maxaad ku samayn? Daashay oo naftaadii waxay u baxday in lacag badan la helo. Lacagtii badnayd markii la soo helayna wax macnay samayn weyde, hawl badanunbay keensatuun iyo inaad dadka la tukan kari weydo. Markaas tiraa salaadda soo galba 10 albaabka sukiisii taagto, aad sidii waxwaalan albaabka dambe ka boodid. Inta waxaysato u fiirsan, markay masaajidda soo galaan deg deg bay kaga baxayaan, waayo 10 baa meelaha intaa naftaa la isugu keenay.
Idan noloshiiba adigu intaad aayar kabaha ka qaataad halkaa ka baxda, cidina kuma daba socoto. Socanka maaha, wax ku bother garaynaya iyo wax ku dhibaya ma aragtid. Inta magaca iyo maamuuska leh kamarad baa lala daba ordayaa iyo halkuu marayo waa kanoo waa luuqluuq bay marayaan. Inta mudane lafahoodaabay u baqayaan. Imka haddaad madaxweyne noqoto, dee maqaaxida ka shaahimaysid, xorriyaddaa waad waayeysa, maxbuus sharafeed baad noqonaysaa. Qol baad ku xidhantiiyo meel, laakiin lagu odhan maayo waa xabsiye, waa qolkii madaxtooyada lagu odhanaya, waa qol sharaf leh, waa qolkii sharafta. Laakiin haddaad ka soo baxdo waa in askar iyo bunduqiyo iyo qoryo ku daba rooraan. Waa xabsi, xabsi dhabaad gelaysaa. Yaa lagaa xabsinayaa intaad u talinayso, intaasaad ka baqaysaa, iska ilaalinaysaa, ka fogaanaysaa. Marka waa xabsi sharafeed baa la yidhaahdaa. Waa maxaabiis madaxduye, laakiin waa maxaabiis sharaf leh. Waa maxbuus aan wax cuni karin. Madaxda waaweyn ee dunidaa maqashaan, wax ma cuno ilaa in laga dhadhamiyo mooyaane. Adiga ma cid baa cunnada kaa dhadhamaysaa? Wixii kula macaanaadaba waad iska cuntaa. Ninkani wax walba uu ka shakisan yihi. Cunnadiisa waa in lasoo dhadhamiyaa, gaadhigiisa waa in lasoo eegaa, halkuu tegayo waa in mukhaabaraadka o dhamme war ka bixiyaan. Meeshu maaha aamin, maanta tegi kari maysid, 10-kan casha ha ku dhaafaana iska sug, maalinta dambe caynkaasay noqonaysaa. Waa inuu qof meel gaadho. Adugu meeshaad u baahato baskaa kaa xiga inaad fuusho, soo saa maaha. Laakiin ninka madaxda ahi meeshuu u baahdaa sidaa maaha. Idan bini aadamku wuxuu ammaanta moodaya xabsi isu beddelay. Wixii uu rabay inuu xaqiijiyo ayaa xabsi isu beddelay. Ayuu waayey qofku xorriyaddiisii uu ahaa qof bini aadam oo nool. Ayuha alaxiba, marka war noloshan adduun qiimo ma yaallo. Noloshan adduun Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxa, walaqad khalaqna alinsaana fii kabad." Problemkaa isbeddela maalinba, problemka aad ka fakerayso unbaa kii hore ka gedisan, mushkiladda nooceedunbaa isbeddelaya. Iminka waxaa laga yaabaa inaad leedahay, dee mushkilad cunno yariya baa nahay, soo saddex midhoo canjeelaabay islaantuna siisaa, naguma filla. Hadhowna mushkilad cunno xumiya unbaa ku helaysaa oo waxa lagu odhanaya kana cuni maysid, kana cuni maysid, kana cuni maysid. Cunnadii waad haysaa, laakiin waa mamnuuc. Macaan baad qabtaa, inta macaan cuni maysid. Barashar baad qabtaa, inta dhanaan cuni maysid. Waa wax waliba waa mamnuuc. Iminka waad xorriyad baad haysataa, laakiin dee maqaaxida waa iska fadhiya, maxaad haysaa baan ku hayaa. Laakiin ka madaxweyne wuxuu is leeyahay mar run yaa maqaaxidii kugu celiya, iska shaahaysid oo dadka tidhahda war maxaa haysaane, ma haysto. Idan nolosha problemskeeda isbeddela, laakiin guul male tani. Marka aad heer ka tallowdaba mushkilad cusub, adoo isla mushkilad baad xallishay. Dhallinyaraa wadatiin hadda, wada guurdoon baad tihin, soo maaha? Laakiin maalintaa guursataan, carruur yaryar iyo dhakhtar iyo islaantiibaa uurle iyo dhakhtarkaa la geynaya, mushkilad kalunbaa kuu bilaabmaysaa. Adduunku waa dhibaato. Marka adduunku waa kabad, waa daal, waa beer xanuun. Inta la nool yahayna waa lagu jiraya. Waxaa ku jiray dadka kuwuu Ilaahay ugu jeclaa. Yaa Rabbi ugu jeceliyay dunida dadkii noolaa? Soo rusul maaha? Rusushii loogu jeclaabaa ku jiray dhibta ah. Qur-aanku rasuul la dilay iyo rasuul la eryaday iyo rasuul dagaalamay, waxba waa laynooga warramo. Nebi Maxamed taarikhdiisii baynu haynaa calayhi salaatu wasalaam. Agoonnimo, rajaynimo, in laga saaro dhulku u dhashay iyo meeshiisii, dagaaluu galo, nafta la isugu, waxaasoo dhan bini aadamku maruu marayay. Idan alxayaa hakada. Haddaba haddaynu rabno nolosha inaynu guul ka xaqiijinno, guuli waa intaad Ilaahay u dhowaato.